Waa mahadsan tahay. Maleeshiyaad hubsan ayaa saakay ornimadii hore waxay weerar kusoo qaadeen saldhigga booliska degmada Guraal, waxaana ka dhashay dhimasho hal askari oo ka tirsanay ciidamada booliska degmada Guraal ka howlgala. Kooxdan weerarka kusoo qaaday saldhigga ayaa xabsiga kala baxay laba maxaabiis oo saldhigga horey ugu xirnay. Taliyaha booliska degmada Guraal, Cusmaan Cali Huday, oo aan la xiriirnay ayaa inoo xaqiijiyey dhimashada hal askari oo ka tirsanaa ciidamada booliska, kaasoo ka howlgalay, magaciisana oo lagu magacaabi jiray Cabdiqani Xasan Faarax, loona garanoga Albuur.
Waa hagaag.
Taliyuhu raaciyey inay gacanta ay ku dhigeen qaar ka mid ah oo dadkii weerarka ka geystay, welina ay socdaan howlgallo. Sida uu inoo sheegana, inta badan maleeshiyaadkii geystay saaka weerarka gacanta ayaa lagu dhigay. Iyadoo weerarku inkastoo ahaa subaxnimadii hore lama xaqiijin karo inta soo qaatay, balse ilaa iyo saddex ayaa hadda xabsiga lagu soo xiray. Sidoo kale qeybo kalena waa lagu raad joogaa, sida uu inoo xaqiijiyey taliyaha booliska.
Waxaad iga warantaa marka, waa sidee xaaladda hadda?
Xaaladdu waa mid degan, waxaana saldhigii hadda soo gaaray ciidamada kala duwan si haalaheed ciidamada kuwa militariga, kuwa booliska Xeremar, iyaguna gees ka degan magaalada, booliskii oo iyaguna iska caawin sameeyey oo iyagana ku sugan. Sidoo kale maamulka degmada ayaa soo gaaray, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda la duugo askarigii ka tirsanay ciidamada booliska oo halkan ku dhintay saaka aroornimadii hore.